Tarmuusyadan aadka u quruxda badan ayaa ka mid ah tarmuusyada idin heeso Xayaat Market, weliba Xayaat Market, Xayaat Market, suuqa weyn ee Xayaat Market. Waxaa ka mid ah alaabta mac ee idin keentay Xayaat Market, alaabtan oo ah cooker pressure, aad markaasi ku karsan karto hilibka, digaaga iyo wixii la midka ah. Halkan oo ah suuqa weyn ee Xayaat Market, weliba qaybta maacuunta, dadka ayaa waxay aad iyo aad ugu diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba Xayaat Market waxay idin keentay maacuun casriya, weliba qiimo dhiman idinka siinayo. Haddaba isla aragno maacuuntan ee Xayaat Market soo siyaadisay. Waxaa ka mid ah alaabta ee idin keentay Xayaat Market, alaabtan oo ah cooker pressure, aad markaasi ku karsan karto hilibka, digaaga iyo wixii la midka ah. Waxaa ka mid ah alaabta casriga ee Xayaat Market idin keentay digsigan oo weliba laga keenay wadanka Turkiga, islamarkaana aad wax walba ku karsan karto. Digsiyadan aadka u tayada badan ayaa markaasi ka helaysaa suuqa weyn ee Xayaat Market. Haddaba saaxiibayaal, horey usoo gaara si ay idinku noqoto Ramadaankiina idinku wanaagsanaado, markaasi aad ku afurtaan si wanaagsan. Kusoo dhawow suuqa weyn ee Xayaat Market. Waxaa joogtaa qaybta maacuunta. Adiga sida ugu diyaar garowday bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waa ku dhowahay. Waxaa ku diyaar garoobeynaa Ramadaanka hadduu Allah awoodda la idmo. Waxaa ka dukaaminaysanaynay Xayaat Supermarket qaybta maacuunta. Waxaa rabnaa afurka iyo suxuurta inaad dadka si fiican ugu soo dhaweyna Ramadaanka. Markastoo nahay dumarka waa soo dhaweynaa ragga. Waa ku guda jiraa inaa iibsado, waana waxyaabo badan oo qurux badan oo ku arkay, qiimo dhimistoodaana keentay. Wayna mahadsan yihiin Xayaat Mall iyo groupkooda.
Saxmankan ayaa ka mid ah saxmanka idin keentay Xayaat Market, weliba ayagoo kalena shaqada dugan. Waxaad moodaa Xayaat Market inay aad iyo aad ugu diyaar garowday bisha barakaysan ee Ramadaan. Saxankan aadka u quruxda badan ayaa sidoo kale ka mid ah. Saxmankan oo dhan noocba nooc ayay leeyihiin, weliba aad u maleysid inay aad iyo aad u kala duwan yihiin, weliba aad iyo aad ay u kala qurux badan yihiin. Qeybaha kale ayaan sii fiirin doonaa ee saaxiibayaal. Haddaba yaa la moogaan, tarmuusyadan aadka u quruxda badan ayaa ka mid ah tarmuusyada idin heeso Xayaat Market, weliba aad markaasi si fiican ugu afuri karto. Waxaa moodaa Xayaat Market inay aad iyo aad ugu diyaar garowday bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaybahan oo dhan waa qaybihii tarmuusyada, iyo sidoo kale qaybtanna waa qaybtii markaasi galaasyada iyo bakeeriyada. Qaybaha kale ayaan markaasi aan aad usii wada arki doonaa, dhankaas kale aan aadi doonaa. Alaabtan waa alaabtii lagu talagalay inaad barafka ku samaysato adiga gurigaaga jooga, islamarkaana finjeerka aad gashato. Waxaa kaloo ka mid ah Xayaat Market alaabahay idin keentay lunch boxkan oo ah adigoo ku sugan gurigaaga ayaa markaasi lagugu keeni karaa anfurka. Galaasmankan aadka u quruxda badan ayaa ka mid ah galaasmankii Xayaat Market ugu dadka markaas isku diyaarinaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waaw, baaqulyadan aadka u quruxda badan ayaa ka mid ah baaqulyada Xayaat Market yaala, islamarkaana ay ugu talagashay in markaasi dadka ay Ramadaanka ugu diyaar garoobaan. Waxaa moodaa Xayaat Market agab walbo oo loogu baahnaa in Ramadaanka loo isticmaalo way ku idil yihiin halkan. Wax halkan ka dhiman ma jirto. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, suuqa weyn ee Xayaat Market.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.